Kulanti wacan meel kastood caalamka nagala socotaan. Waxaa la soo gaadhay wakhtigaan idiin soo gudbin jirnay war waxaan idinka haynay dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba oo habeenkan caawa idinka imanaya stuudiyo Hadhwanaag News ee magaalada Hargeysa. Warkii oo fidsan. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi oo hogaaminaya ayaa socdaal ku tegaya magaalada Addis Ababa ee waddanka Itoobiya. Warar rasmi ah oo ay heshay shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News ayaa xaqiijiyay in madaxweyne Muuse Biixi uu martiqaad ka helay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa maalinta beriha u duulaya magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, halkaasoo la filayo inuu kulamo kula qaadan doono ra'iisul wasaaraha dalkaasi. Safarka madaxweyne Muuse Biixi uu ku tegaya waddanka Itoobiya ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee uu Addis Ababa ku gaadho tan iyo wakhtigii uu hoggaanka dalkaasi qabtay ra'iisul wasaaraha hormoodka u ah isbedelada ka socda geeska Afrika ee Abiy Axmed. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa tan iyo intii uu xilka qabtay loo arkayay mid hoos u dhigay xidhiirkii ka dhexeeyey Somaliland iyo Itoobiya, balse martiqaadkiisana ayaa meesha ka saaraya wararkaasi, waxaana la dhowrayaa qodobada ay ka wada hadli doonaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi marka ay kulmaan. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye Axmed Cabdidheere ayaa ku dhawaaqay dibudhac ku yimid shirkii golaha dhexe ee xisbigaasi. Gudoomiye Axmed Cabdidheere oo warbaahinta la hadlay ayaa ka gaabsaday inuu soo bandhigo sababaha keenay dibudhaca ku yimid shirka golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye uu ku qabsanaya magaalada Boorama. Sidoo kale waxa uu diiday in wax su'aalaa laga weydiiyo haddii ay jiraan caqabado ka hor yimid qabsoomidda shirka golaha dhexe ee xisbigaasi, isagoo ku adkaystay inuu shaacinayo oo keliya in muddo 2 cishaa uu dib u dhacay shirkii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Waxaanuu yidhi:
Maanta waxaan isugu kin yeedhnay war aannu hore u sii daynay shirkii golaha dhexe ee xusbiga Kulmiye ee aannu u muddaynay 23-ka 24-ka Februari ayaa waxaannu u dhigaynaa 2 maalmood baannu dib u dhigaynaa. Dib u dhac hawl shaqo oo annaga nagu timi. Wuxuu bilaabmayaa shirkaasu 25-ka iyo 26-ka, halkii uu ka noqon lahaa halkuu ka ahaa 23-ka iyo 24-ka, waxaannu ka dhignay 25-ka iyo 26-ka. Dhammaan golaha dhexe ee xusbiga Kulmiye waxaannu ogeysiinaynaa shirkeennii inuu labadaa maalmood dib u dhacay. Intaannu idinku yeedhnay aanu doonayna inaannu idiin sheegno waa intaa. Waxaannu aad ugu rajo weynahay inaad dhammaantiin ka soo qayb geli doontaan maalintaa 25-ka iyo 26-ka.
Wasiirka horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib markii uu safar ugu maqnaa waddanka Turkiga. Wasiirka ayaa ka warramay waxyaabaha faa'iidada ah ee uu ka sida shirka uu kaga qayb galay waddanka Turkiga, isagoo si gaara farta ugu fiiqay barnaamij lagu horumarinayo beeraha oo uu goobjoog ka ahaa soo bandhigistiisa. Waxaanu yidhi:
Saad runtii ogtihiin, bisha 5teedii baan ka baxay dalka anigoo u kicitimay waddanka Turkiga, oo runtii aanu kaga qayb galay carwada afraad ee ugu weyn waddanka Turkiga, oo runtii ka dhacday magaalada la yidhaha Izmir, oo lanagu marti qaaday baanu ka qayb galnay. Carwadaa runtii si wanaagsan oo milgeeba lanagu soo dhoweeyey. Waxaanu ka soo barannay saaxiib badan, maadaama dalka Turkigu yahay waddamada adduunka wax soo saarka ugu horreeya, oo aad ogeydeen 2012-kii inuu ahaa adduunyada waddanka toddobaad, 2016-kiina inuu noqday waddanka labaad ee dhinaca wax soo saarka. Carwada markay noo dhammaatay waxaanu kicintirnay magaalada Konya oo ah magaalada ugu badan dhinaca warshadaha. Halkan waxaan kula kulmay madaxa shirkadda ugu weyn qalabka beeraha soo saara, aan halkaa kula kulannay guddoomiyaheega ahna muxuu ahaayey mas-uulka ugu sarreeya marka dhinaca wasaaradda beeraha ayaan halkaa kula kulannay runtii, oo si wanaagsan u wada hadalnay. Runtii waddanka Turkigu waa waddan danaynayey inay reer Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland iyo xidhiidh badan aanu yeelano, waana waddan horumar badan xagga beeraha ka gaadhay oo ku dayasho mudan. Waxaanu ka qayb galnay howlo badan oo xaflado badan oo aad miidiya ka aragteen oo runtii wax soo saarka dalka lagaga hadlayey, waana waddanka ugu weyn marka loo eego adduunyada waddamada hadda lagu daydo dhinaca wax soo saarka.
Xildhibaan Axmed Cabdinuur Kijaandho ah guddoomiyaha guddi hoosaadka arrimaha dibadda ee golaha wakiilada Somaliland ayaa ka hadlay siyaasadda ay Somaliland ku wajahayso waqti xaadirkan caalamka. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya Maxamed Aadan Ismaaciil.
Guddoomiyaha guddi hoosaadka ee golaha wakiilada Somaliland u qaabilsan arrimaha dibadda xildhibaan Axmed Cabdi Nuur Kijaandhe ayaa waxa uu ka hadlay khilaafka soo kala dhex galay dowladaha Soomaaliya iyo Kenya oo gaadhay heeray dowladda Kenya safiirkii Soomaaliya u fadhiyey Nairobi ay soo erido. Xildhibaan Axmed Cabdi Nuur Kijaandhe oo maanta qeybo ka mid a saxaafadda kula hadlayay aqalka golaha wakiilada ayaa sheegay in Somaliland ay xidhiidh soo jireen ay la leedahay Kenya, waxaana uu ka warramay siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland wakhtigan ay ku wajahayso dunida.
Anaga maaragtay ku farxi mayno moogta, waanu ka xunnahay, laakiin sideedaba waxaan ku dhahay Soomaaliya iyo Somaliland Kenya kuwa kala yaqaan. Waxa weeye taariikh fara badan oo dheer ayaynu ku leenahay, maxaan ku dhahay, dalka Kenya. Waxaynu wada ahaan jiray inaa maqasheen iyo kale mooyaane King's African Rifle. Waxa weeye ciidamo Uganda, Kenya iyo Somaliland ahaa oo inaga oo la soo dagaalgalay Ingiriiskii dagaalkii koowaad adduunka, kii labaad. Markaas runtii taariikh fara badan baynu leenahay. Maxaan ku dhahay, waxaanu leenahay bulsho weyn oo, maxaan ku dhahay, reer Somaliland ah oo iminka muddo 2-3 qarni ah, maxaan ku dhahay, joogay Kenya joogay baynu leenahay, oo magaalo kasta oo Kenya ka mid ah, ya magaalo kasta oo Kenya ka mid ah, maxaan ku dhahay, degan. Markaa yani waxaweyaan hadalka waa layna kala yaqaanaa, waaynu, maxaan ku dhahay, haddii bilka isku weel waxbay nuguma ridaan. Maalin maalinta ka dambaysana waa isa soo taraya arrinkeenu. Ta kale, xidhiidh weyn waxaa jira bulsho weyn oo halkan ka shaqaysa oo, maxaan ku dhahay, runtii maalin waa kii baarlamaankoodu yimi.
Dhinaca kale, xildhibaan Axmed Cabdi Nuur Kijaandhe ayaa sheegay in dowladaha Itoobiya iyo Somalilan ay isku baahan yihiin, islamarkaasina loo baahan yahay in xidhiidhka hadda ka dhexeeya Somalilan iyo Itoobiya in laga sii wanaajiyo halka uu maanta taagan yahay. Waxaana uu yidhi:
Somaliland weligiiba qaar baa lahaa dekedda ayuu kala hadlayaa, waxaan kaa sameeyay, ma fahamta? Hadduu kala hadlo wax ma garanaysaa, waxba ka suurtageli maayaan. Dalkeenni baynu haysana, dalkeenni baynu joognaa, strategically meeshaynu ku naallo waa meel muhiima weeye, ma fahamta? Marka waxa weeye waa arbush madow waxaas, ma fahamta? Meel istaagulaya Farmaajo day naga shakisiin maayaan, ma fahamta? Xidhiidhka aynu Itoobiya la leenahay waa runtii waa mid muhiima weeye, mid istaraatejika weeye. Abiy Axmedku laftiisu waa inoo baahan yahay, ma fahamta? Dowladdiisa iyo wixiisa taageero haddaynaan siin ma markaa ka baqanina murta.
Dowladda Qatar ayaa mashaariic waaweyn ka caawinaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa faahfaahin ka bixiyey mashaariic lagu dhisay waddooyinka isku xidhaya magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye iyo Muqdisho iyo Jowhar, kuwaasoo ay maalgelinayso dowladda Qatar, halka dowladda Turkiguna ay ku guulaysateen qandaraaska lagu dhisay waddooyinkaasi. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa ka hadlay mashaariicdan ay maalgelinayso dowladda Qatar, waxaanu yidhi:
Dhagax dhigidda iyo bilaabashada dhismaha jidka Xamar iyo Afgooye iyo jidka Xamar iyo Jowhar. Waxaan mahad u celinaynaa dowladda Qatar, madaxdeeda iyo dadka nooga yimid oo iyagu runtiina garab istaagay kuna bixin doona adduun lacag ah oo jidadkaas lagu dhisi doono. Waxaan u mahad celinaynaa dowladda Turkiga oo iyaguna ah dowladdii qandaraaska ku guulaysatay, oon rajaynayno in jidkaasi uu noqon doono jid la mida jidadka dunida. Waxaan u hambalyaynayaa labada madaxweyne maadaama maanta ay maalin cusub u tahay dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo shacabka dowlad goboleedka Hirshabeelle, iyadoo la bilaabay in laga fuliyo mashruucyadii ugu waaweynaa sidii dalkeenna uu u bilaabay dibudhiska. Maanta waa maalin iftiin cusub u ah ganacsatada iyo beeraleyda ka yimaada labada Shabeelle oo ay u dhib yaraan doonto mustaqbalka inay ganacsadaan. Maanta waa maalin dhib yar oo u dhib yaraan doonta mustaqbalka dadka Soomaaliyeed oo meelahaas ka jooga. Maanta waa maalin iftiin u muujinaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed, sababtoo ah shaqadii ay soo bilowday xukuumadda 2 sano ka hor ayaa miro dhashay. 2 sano kadibna waxaa la arki doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo mashruucyadan u dhammaaday. Shaqada maanta aan hayno 2 sano ka hor waxay u muuqatay inaanan ahayn macquul. Maanta waxaa idiin muuqda iftiinkaasaan hore idinkugu sheegnay. Waxaan aaminsanahay marka in haddii shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdooda isgarab istaagaan sida waayahanba dhaqanku ahayd, la gaari doono horumar intaan ka sii weyn.
Shirkaddii saameynta ku samaysay shidaalka Soomaaliya ee Spectrum ayaa ka hadashay doodda ay dowladda Kenya ka qabteen shirka London lagu soo bandhigay shidaalka ku jira xuduudda badda ee ay ku muransan yihiin Soomaaliya.
War-saxaafadeed ka soo baxay shirkadda Spectrum ayaa meesha lagaga saaray in lagu xaraashay shidaalka Soomaaliya, waxaana warka lagu caddeeyey in shirku la xidhiidhay soo bandhigidda xogta saaminta shidaalka ee Soomaaliya, iyadoo shirkaddu caddaysay in warbixinta la shaaciyey ay ku saabsanayd oo keliya dhulka Soomaaliya, islamarkaana aanay ku jirin dhulka xuduudda badda ee ay ku muransan yihiin labada dal. Qoraalka ka soo baxay shirkadda Spectrum ayaa waxaa lagu soo daray khariirada muujinaysa dhulbadeedka sahanka laga sameeyey iyo qaybta dhulbadeedka ee ay ku muransan yihiin Soomaaliya iyo Kenya. Qaar ka mid a ganacsatada Soomaaliya oo shir jiraad ku qabtay garoonka diyaaradaha Muqdisho ayaa sheegay inay joojiyeen gebi ahaanba qaadkii uga iman jiray dalka Kenya. Qaar ka mid a ganacsatada wariyaasha kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa sheegay inay joojinayaan qaadka si ay ula saftaan dowladooda oo xilligan khilaaf diblomaasiyadeed u dhexeeya Kenya. Ganacsatada Soomaaliya ayaa sheegay in sababta ay u joojinayaan qaadka laga keeno dalka Kenya ay tahay khilaafka cusub ee soo kala dhex galay Muqdisho iyo Nairobi, iyo hadal shalay ka soo baxay ganacsatada qaadka dalka Kenya, kuwaasoo iyaguna sheegay inay joojinayaan qaadka ay u dhoofiyaan Soomaaliya. Afhayeen u hadlay ganacsatada qaadka dalka Kenya waxa uu ku hanjabay inay joojin doonaan qaadka ay u soo iibgeynayaan Soomaaliya haddii aan xal laga gaadhin khilaafka u dhexeeya labada dowladeed ee Soomaaliya iyo Kenya. 16 gobol oo ka mid a maamulada gobolada Maraykanka ayaa magdhow weydiisanaya maamulka madaxweyne Donald Trump kadib ku dhawaaqistiisii xaaladda deg deg ah si uu dhaqaale ugu helo derbi uu doonayo in laga dhisa xadka Maraykanka iyo Mexico. Sida ay ku warramayso VOA, xeer ilaaliyayaasha goboladaasi oo uu hogaaminaya xeer ilaaliyaha gobolka California ayaa shalay dacwad ka xareeyey maxkamadda heer federaal oo ku taala gobolka California. Goboladan ayaa madaxweynaha Maraykanka iyo maamulkiisa ku eedeynaya inuu xaaladda deg deg ah ee uu madaxweynuhu ku dhawaaqay ay sharci darro tahay, dhibaatana soo gaadhsiinayso gobollada iyo dadka ku nool. Madaxda goboladan ayaa ku eedeynaya madaxweyne Donald Trump xaaladda deg deg ah ee uu ku dhawaaqay oo ay sheegeen inay keenayso inuu dhaqaale ka qaato mashaariicda la dagaalanka maandooriyayaasha, dhismayaasha xoogga dalka iyo hay-ado kale oo fulinta amniga ka tirsan. Intaas aynu kusoo koobaynaa war waxaan idinka haynay dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba oo habeenkan caawa idinka imanaya stuudiyo Hadhwanaag News ee magaalada Hargeysa. Warkan warka xiga intaan ku kulmi doono oo Cabdirasaaq Goodiyo dhammaanba howlwadanada Hadhwanaag News oo idinkaga tegay siyaasi nabadgelyo.